Baxaya wixii ninkii iminka kii madaxweynaha ciidanka halka ka degay Lixle.
Dee dilku ilaa cid ku farxaysa ma jirto dil dhacay, laakiin dee reerkaas aad bay dee dilka maaragtay ugu degdegeen, se maaragtay ka yar baxsan anshaxana way sameeyeen. Bar waan 8 bilood halkaa marayaan oo isu jawaabayaan oo iminka anugu Facebook waan iska daayayba, ma eegaba waxa ka socda. Waad yaabaysa, mar yar mar weyn waa waxaan bartay kuwanoo lagu darana intii lanagu lahaa oo la odhan lahaa waa cadow gudaha, waa faqash, waa Xamar ee inagu ay toddobada Isaaqee kaleba ay dhinaca inaga wada haayeen. Bar intaasoo bar waxaan bar say u xamili lahaayeen. Bar waxaan qiyaasay 33 sano kadib, 4 sano kadib, nin odayahoo aan aad iminka aad loo sisido oo shalay hadlay baa wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland kale waxba ka tacsiye maaya, beeshayda Subeer Awal ayaan ka tacsiyeynayaa geerida dhacday." Waxaan isweydiiyey, war heerdhe, bar maanta markuu kelmaddan yidhaahdo, ma reer keligiis ku filan ma jiro? Beri ka maalin haddii ay u baahdaan inay maaragtay dadka xitaa alaalis bay lahaayeen, beesha Arab Ayuub Taljeclo, waxyaaba dee dadkii ma garanaysaa ay lahaayeen xitaa kumuu darin. Qoladii abtiyaasha ee berigii dhaweyta codka kala yar leexatay, nafta ka dhacday, ay moodayeen iska hanti ay iska leeyihiin, xitaa kumuu darin. Wuxuunbuu yidhuun aad yarunbuu iska yidhuun: "Waxaan ka tacsiyeynayaa beeshayada Subeer Awal, cid kale kama tacsiyeynayo." Waxaan yidhi, war heer berberitoole markuu ay u baahdaan cod reer keligiis bixinaya ma jire, uu beeli kale dhex yimaado la yidhaahdo sodigii maaha Subeer Awal qura tacsiyeynaya lahaa, Somaliland kale uma baahni, maxaad codka nagaga doonaysaa ama aad noogu soo hor fadhiisanaysaa? Waa su'aal iyo qodob ha dhowtoole maaragtay wejigabax ku keenaya dee haddii qofku dee maaragtay uu caqligu shaqaynayo. Waxa aad iyo aad aan anigu imika aan ula yaabanahay, dil baa dhacay, dowladimay ka dambayn, cidi kamay dambayn, shacab tashaday kamay dambayn. Waa sandhigaas 24 waa daily life ku jiraaba. Ilaa marka subaxii soo kacayna soo gelayno suuqa, Ilaahayow ummadda sharkeedana naga du, khayrkeedana siin baa qof waliba ku soo ducaystaa. Qofna kuma ducaysto, kaa wax dilayeyna kumuu soo talagelinba. Waxa la kama annagu markii hore aan ag marayeyba waxay lahaayeen, wuxuu yidhi baska iga durka aan fadhiista meele. Dhowr qof baabaan kelmadaha ka malqaybo dib baska iga durgaya waa isku dileenba. Marka wax jiraaba war jiraaba cakaaro imane, laakiin reerkaasi arrinka ay wadaan iyo siday wax u wadaan waxa weeyaan dee badib ha iskugu noqdaan ha xisaabiyo.
Marka Cawlow dhegeyso, Cawlow dhegeyso. Markaad imika leedahay su'aalaha
Ya dadku marka maaragtay de ya.
Markaad leedahay wuxuu yidhi xaggaa iga durka fariiste, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
May maqlaysaa, Cawlow?
Si fiican.
Markaad leedahay wuxuu yidhi iga durka halkan aan fadhiiste.
Waa si fiican baan ku malqaa, si fiican.
Ma qofka wax dilay baa yidhi xaggaa iga durka aan fadhiiste ku yidhi dadka?
Eeg, anigu waddada gaadhaan watay, waddadan ugu xidhantay markii aan dhaafay dadku kelmadahaas isku lahayn, weliba mar laba saddex jeer baan malqay kelmadda oo dad kala duwan oo kale. Marka markii dambena dee warku wuu isdaba socdaa, waa war ma garanaysaa. Dee markii dambe wata sidan loo duway aanu ahaa marba waxba. Marka lama degdego, lama qaylqayliyo, lama orordo, lama orordo. Dee waxaa la sugaa ciddii maarata dee maarata khusayso ayaa la sugaa mar haddii hadalku turugteenku barto. Laakiin labadaa saddex jeer aan gaadhiga sii watay, midba meel aad dhegta iga soo duulaysay, warniyo wuxuu yidhi iga durka. Dabeetana saasay way afka ka khaldamo, saasay xabaddu u dhacda. Markaad iminkaas haddana aad aragto dee ummaddu waxay shubayso, dee waxaad soranaysaa malaha ummaddan meel kale lagu wataaye, dee dilkan maaha kuma socdaan. Waxaan iyow aan aad iyo aad isu weydiinayaan la yaabanahayaan iminka xitaa markaan magaalada gudaheeda joogno iyo kan halkan kugu soo gala ee reerkaasa iyo kan TV ka hadlaya, dhammaan waxaad moodaa inay Caqligu isku wada mid yahay. Marka waxaan dadku ma talow ma dawakh baa dhacay? Waxaan imanka sidani waa sidee? Miyaana alaysa rajulu rashiid miyaana ku jirin baan isiri. Waa hadallada dadka saaxiibulcaqliga saasuu lahaa diinta dee reerka waxbaa dad dib loo dhegaystaayo, hadalkaa dib loo dhegaystaa. Cali Gure iyo odayga Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle waxay ka soo qaadeen waslad xaaraana oo aan la arki karin oo aan la dhegaysan karin, oo war ummadda ka daaya markuu yidhahdaan waxaasay yidhahdaan waaba xaaraan kuwaas. Markaa dee waxa weeyaan reerku hadduu isku filan yahay oo dee isbixin karaayo, dee ha wado hawshiisa ha wato, laakiin cid isbixin kartaa ma jirto. Garxajis baa halkaa lagu xidhay, 30 sano u xidhnaa. Maanta markuu xilkii qabtay haddana wuxuu yidhaa kuwii xidhnaa iga joojiyo, ayagiibuu haddana ku miisa. Waxa weeyaan qodob kaloo aad halkan aad habeenkii dhaweytana ku yar dhegaysanayo, aad tidhi Ciro tolkiina waa ka tegey. Raggii hore waxa geela odhan jireen hasha awrkeeda ka tagta awr kale u roortaa, afarta dablaagasaar way aba ha seegtaa. Marka waxa weeyaan tolka hadaad ka cararto, aad cid kale isu dhiibto, ciddii kalena way kaaga baxaysaa, tolkaana ma hayso, tolkaana wuu kaa tegaya. Marka hashaa iyo ya meesha saasoo kaleeto iyo dee arrimu noqonayni. Odaguna dee bardib ha u xisaabtamo oo dee tolkiisan halkan tubana iminka haddii iminka la weeraro caawa, waxaaba yar marbarbaan yar xasuustaa oo ribeyt yar noqonaysa ayaan is idhahdaa talow warniyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkan mis yar shabahaan. Cabdiraxmaan Tuur oo shabhaddii ugu xooga badnayd ee Garxaajis ee la garanayo ee waddanka sidaa u soo gashay haysta baa la yidhi, war Cabdiraxmaan Tuur, war dee habeen walba baasku dul marinaya afartanka suugi halkan taagan aan kuu keenno. Markaas ha soo dhaweynina, ha soo dhaweynina, iga joojiya. War heedha dee habeen annaga kula joogno habeen kasta.
Islaanta markuu oranaya eedo waxaad ku seexataa, annagu kuma afka ma kama kaftane, goobtan ka hadalnaa, goobta raggu iska helaabaan ka hadalnaa, taa ku seexo. Mana diyaar garowna, waanu markaasu maanu bilownaa. Annagu markay hawsha nala gudboonta un baanu dhaqaaqnaa, ma daga ma kacno 10 jeer hadda
Dee hadalka anaa watay, haddaba cawlo halkaa kaga baxinaa inanta warkeeda inaga daayo.
Waan soo
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Wada waay.
In badan baa hadal suldaan, hadalka waan qaybinaya.
Wallaahi ma hadlaynina, hadalkaygu waa layla maalay. Soo digaarkii su'aalaha waxa waa layla maalay inaad kelmad qura kamaan boganay.
Malukada.
Waxa weeye.
Aan kugu soo celiyo, basbaas baan siinayaa.
Dheeraad basbaas.
Marka dambe aan waqti ku siiye soo basbaas.
Waa basbaas waxaa tira ama
May, anu siiri waran ka haya sii siina.
Dee wakaa eeg basbaas intaas ku jirta ama maxaafid noqon ama
Haykal.
Meesha sii.
Qof haykalkan baa.
Annagu kaloo maxaafid baan nahay oo haddii ciro lasoo weeraro waa garab taaganahay.
Alla sugo, alla sugo.
Sumeer dhulkaan ka taagaynaa.
Haye sii mudiga basbaas haye sida haykal.
Caaqil, waa ku salaamayaa adiga asxaabta baad baan idiin salaamayaa. Ninkaale waxaana la siiyo dhan ma aragne, waddankoo dhan baan doonaynaa. Walaalkii waxaan u sheegayaa, 7 bilood ka hor waddankoo dhan ninkaa haystee, taariikh maxaa keenteen? Maxay nagu kordhiseen? Maxay naga dhinteen? Horta is akhriso. Shalay baad haysay oo maca ka dheriga ciidanka u kariya adiga ahaa. Waxaan u imanayaa xaaladdan iminka jirtee, waxa weeye mudaharaadka saytuunka. Horta saytuunka iyo cambaha iyo muuska ha laysku tuurtuuro, waxa ma ahayn taas, laakiin wixii intaa ka badan dadku idinka xishoonayaa, amniga idinkaa haysta, dalka gacanta amnigiisa idinkaa ku haya.
Adigu haykal, adigu qolamaad.
Anigu ninkan xadisa waan Hamse Cabdallah.
Waaye sida.
Ma doonayno dadka aan waxna samaynayn ee meelaha lowska tuurtuuraya iyo waxa weeye tiintiinka la dhilay, waxa weeye inaanu sidaa ay u hadlayaan qalbijabka aan ula hadalno. Dowladdu waa la qaybiyey, qodkii ugu weynaan idinkaa qaatay. Haddii beriis wax tarayo, haddii aad wax kale Somaliland ka dhex baadhaysaan, idinkaa isdilaya, way soo bixi doontaa. Kiiskan gacanta lagu haya. Waxaan idiin sheegayaa, bahashu halkaa haddii ay dhaafto, waxa aa haysataanna waa waayi doontaan. Waxa gaadiid idin ahayna wuxuu noqon doonaa goosha. Hadday bahashu intaa dhaafto, gooshaa gaadiid idin noqon doonta, iyadaa jeneraal idin noqon doonta, idin hogaamin doonta.
Warooy, halkaa ka dayo hadalku naga.
War dhegayso, dhegayso. Masaakiin baa tilaa xalay waan
Gabadh hadalkaa ku soo
Hablaha war sare uga kacinaada.
dhegaysanaynaa. Aanu hadallo, aanu hadallo. War maalin walba iyagu hadasha.
Wixii aan gabadh ahayn igala hadal.
Waan ka qabta, waan ka qabta. War madaxweyne, sare uga kacinanta.
Waxaan idiin sheegayaa, Garxajis baa meesha fadhiya, shalayna idinkaa fadhiyey. Waxaad soo kordhiseen ma jirto, waxaad inaga xidheen mooye. Af Soomaaliga baad naga xidheen iyo kaftankii. Waxa aad samayn karaysaan ee idinla gudboon ee aad wixii ku helaysaan.
Iminka haykalow, madaxweynuhu wuxuu cugtay waxaa Somaliland hore uga dhicin buu sameeyey madaxweynuhu.
Waa la socdaa.
Weligeed may dhicin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska isku reera. Cirun baa sameeyey. Haba sameeyo kuwa fashilka u soo keenaysa kuwa maaha.
Maxamedow, Ciro xukuumaddiisa question mark baa saaran. Anigu habeenadii dhawato dhan waa ku daawanayey ee waxa weeye qolkaaga dadka dhaliisha aad u furtay, qof waliba wuxuu qabo. Ciro xukuumaddiisa dhaliil weyn baa dul taalla. Ciro waxa taliyo booliis u ah oo amniga dalka gacanta ku haya, kii 1500 nin ku dul dhinteen isagoo oog dusuudda ku wareegaalaysanaya oo kalba meel ka khudbadanaya. Ila waxaan wuxuu ahaa saraakiishii fashilka ahaa, kuwoodii pipeline-ka buu ahaa.
Hamba dhulbahantaan habeen horaan la habeen dhulbahantee, hamba dhulbahantuu dhiibay.
Waa mid hadhku ka rogmaday. War waa la tabay ninkii bahalkii, ninkii Dabagale, dabagale, naar naar buu ahaa.
Dabagale, dabagale.
War waxaan u sheegayaa nimankaa tolkaa, waxaan u sheegayaa xukuumaddii qobkii ugu weynaa baa qaadateen. Haddii beriis wax tarayo, waxa iminka leefleef unbaa la isku erinayaa. Haddaad leedihiin madaxweyne kastoo dalka yimaadana Muuse ma weegi, sidiisii ma waalanyi, sidiisii ma u khudbadaynayaana, idinkaa daali doona. Waxaan idin leeyahay iska mudaharaada meelihii naasoo, laakiin lafkaa weyne way ku jebisaa. Maanta keligiin baa tiinaha wareerina baasho 94-kii maaha. Oromaanu Burco ku qabanay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa rag baa soo xawilo, lacag soo siiyey. Maanta wixii ma jiraan.
Oo maxay qabanayeen markaa Oromadu?
Maanta wixii ma jiraan. Intaasaan u sheegaya anigu.
Haa, war berigii hore soo maaha Oromadu.
Redhe, ma dhameeya marka hadda inaan caqli.
Waa salaad tegaya.
Ma qalbiga xorta baa siinaya, caqliga xorta deena hadalka waa qabsana kaadi mayg ma mayg.
Qaybsane. War horta dhammaantiinba waa idin salaamaya. Caaqil Maxamedow, waa lay maqlayaa waan filayaa.
Way boqolkiiba su-aashan ku sheegay 100% waxay u dhowdahay labadii nin waxa dilay nin waxa dilay Ciise Muuse ayaa dilay bay u badanta. Soo dhow.
Waayahay inadeerow, horta wax weeye, horta waa idin salaamayaa. Niyahow, dilkii dhacay, niyahow, horta wax weeye, anigu dee Garxajis horta mid baan odhanayaa, Habra walla mid baan leeyahay. Dilkaana waa ka hadlayaa, waa dul istaagayaa. Inadeerow, dilka waxa xaqa loogu leeyahay ciddii falkaa geysatay iyo dhagartaa inay soo qabtaan waa dowladda, waa kow. Ama Ciise Muuse ha ahaadaan ama Garxajis ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane oo dee wadanka degan ha ahaadaane, horta inay soo qabtaan ciddii waxyeeladaa geysatay. Kullu findi cinda geel. Haddii wanaag uu yimaadana Cabdiraxmaan baa dhakada ku qaadanaya, haddii xumaanay timaadana isagaa dhakada ku qaadanaya. In dee mataqaanaa la yidhaahdo dee wixiiba idinkaa haysta. Dowladdii Garxajisna malaha, Habra walla malaha, dee meeshii reero badan oo kale idinla degan oo indhaha idinku haya oo idin eegaya. Cidda codka la siiyana waa Cabdiraxmaan. Haddii xukuumaddiisu ay fashilanto, wasiiradiisu ay fashilmaanna, wasiiradiisa iyo jananka cid qabsan maysee, cidda waxbay mataqaanaa eedu ay dul saaran tahay waa isaga, sababtoo ah isaga ummaddu dooratay, dadkana isagaa ummadda hor keenay, cidda doona ba ahaadaan. Niyahow, haddii aad leedihiin mataqaanaaye dee jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha reerbaha haysto, iyagu maxay u dooni waayeen? Dee ciddii magacawday unbaa eedaa la saaraya. Oo Cabdiraxmaan cidi kumay qasbin inuu Habar Awal keeno jananka iyo arrimaha gudaha. Cid baa ku qasabtay? Kumay qasbin. Talada gacanta isagaa gacanta ku hayay, isagaa u dhiibtay. Marka eedu isagay saaran tahay. Taasi waa taa. Habar Awal hadday leeyihiin dee Garxajis baanu doonaynaayo ama Garxajis baa dee dilkan geystayna, taasina dee waa arrin aad u khaldan. Haddii ay Garxajis dee arrintu way iska soo baxaysaa. Hadday Garxajis mataqaanaaye ay uu ninku Garxajis noqdaba iyo hadduu Ciise Muuse noqdaba, shaqsi baa geystay. Shaqsiga geystayna xukuumaddu mar walba waxa looga fadhiya inay soo qabato oo dabeet ay tirahdo: "Warniyahow, qoysaskii dee wiilashu ay ka dhinteen ciddii dhagarta geysatay waanu haynaa oo maanta jeel bay ku jiraan." Hadday intaa waxbay mataqaanaa ay sameeyaan, wixii Subeer Awal ay geystaanna dee waa ka badbadinayo, khalad weeyaan mar oo arka anigu nin markaa. Caaqil Maxamedow, in adeer haw wixii dalka ka.